Fiiri, laba arrimoodba isaga talagal oo laba siyaasadoodba waa jirtaa. Horta siyaasadda Shabaabka laftiisa ee kuba ku dukada iyo xertiisu Shabeellada Dhexe, kuba ku dukada awalna wuxuu ahaa nin siyaasaadka Shabaabka hogaamiyaashooda nooca maa ka dabacsan, oo marka hore xataa dadkii markuu xukumayay uu ka yara dabacsanaa, say noo sheegeen. De waa nin maakir ahoo dadkan wuxuu rabaa inuu haysto. Marka mararka qaarkood wax badanoo aysan xeerin meelaha kale kuwa jooga ayuu xeeri jiray baa layidhi. Haddana markii jabkii ee lama filaankaay uu ku dhacay 2023 oo dhulkii inta badan laga qabsaday, hadda soo noqodkoodii waxay bilaabeen inay siyaasadoodii weji kale u yeelaan oo ay odayaasha lasoo xiriiraan, dhalinyarada lasoo xiriiraan, macawislida lasoo xiriiraan, ay yidhaahiin maaragtay wax badanaan ku qaldanayn, hadda waxbaan saxaynaa, raalli naga ahaada, jaadkiina iska cuna, sigaarkiina iska caba, qorigiina haysta, na soo dhoweeya, dib noogu ogolaada. Waa makri ama xeelad, xeelad la rabaa in lagu soo galo, hadhowna meesheedii lagu celinaya. Maa carbeedaa jirto la yidhaha Xaliima waa xaliimadeedii. Shabaab ma isbedeli karaan. Shabaab fikir iyo ideolojiya ku dhisan yihiin. Marka arrintaas marka arrin jirta waaye, waana arrinta la rabo dadku in isku kadsoomin. Qaar badanaa hadda lagu kadiyey, qaar badanaa markii tuulooyinkooda soo galeen waa arkaysayaa la shirbaayo oo la boodboodaayo oo xoola u qalayo oo soo dhaweyn waxaasoo dhan. Taas qodobkaas waxaa kaloo ku lamaanan qodob ah cabsi laga qaba nimankan. Nimanka haddaa xasuusato adeer, meeshii maalmo dhoweytay markay soo galeen deegaankan, meeshii ugu horreysay ay soo galeen Ceel Cali Axmed, markii dagaal adag ay kula kulmeen, waxay isla maalinta ku xigta galeen Alkowthar, u gudbeen iyadoo dagaalka Ceel Axmed ka socday Alkowthar tageen. Alkowthar way qabsadeen. Markay qabsadeen saacaday haysteen, inkastay dib ugu soo laabteen, waxay ku bireeyeen dad 10 qofood ku dhow, ilaa 8, 9, 7, ma aqaan cadadka, ma xasuusto, dad odayaal u badan weliba. Waxaa weeye marka risaaladaas risaalo inta kale loo dirayo waay. Dadka marka tuulooyinka jooga masaakiinta, Shabaabka maadaama si kadaa uu kusoo geli karo, cabsi waxay qabaan markay yimaadiin, marka cabsi ay ka qabaan maaha jecel ay jecel yihiin, inay cabsi ay ka baqaayaan inay soo dhoweeyaan oo xoolo u qalaan ay soo dhawaada yidhaaheen oo tuulooyinka qaarkood arkaysa la boodboodayeen. Waxaas marka lama dhihi karo waa soo dhoweyn iyo qanaace, waa cabsi ay ka baqaayaan iyo qoladaasoo sidaan sheegay ma yani isku dayaaya siyaasad inay dadkii ay ku dhex galaan.
Marka maxaa la gudboon dowladda haddii ba sidaas ay ku kasbadeen ama ku isku dayayaan inay dadka ku kasbadaan oo siyaasadoodii bedelaan? Shalana dowladda dadkay dagaal gelinaysay ahaayeen dadkii shacabkaa. Maxaa la gudboon dowladda?
Dowladda waxaa laga rabaa oo aan shaki lahayn oo aan ku celcelinaynaa dadkaas in dhammaan qabaa'ilka saraakiisha u dhashay oo dhallinyarada ah oo ciidanka qaran ka mid a iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda reer walba, sida haddaba runtii dadaalkaas waa socdaa, inta loo diro dhammaan dhallinyarada nadiifka ah ee dagaalami karta ee hubka haysata ama mudan in hub la siiyo, inta qorya loo qaybiyo, kuwa qorya haysana la qoro, horta in ciidan qaran laga dhigo oo mushaarna hore looga bilaabo. Mushaarka xataa khasnada dowladda hadday daciif tahay, ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa waajiba in laga qaado oo dowladdu ay sanduuq furta la yidhaha sanduuqa taakuleynta difaaca dalka. Annaga culummada haddaanana waa taageeri doonaa. Dowladda Islaamka oo ay hogaaminayeen dadka saalixiinta ahaayo, dowladda Bani Umaya, saxaabadii oo nool iyo taabiciintii oo nool, ayaa khawaarijtaanu markay dalka soo weeraraan ama kuwo kaloo cadowa oo Shiica iyo balaayo jinne iyo Kristana soo weerari jiray, ayaa waxaa dowlada madaxda dowladdu waxay dhihi jireen dadku dhaqaalaha soo dhaqaala intay ka aruuriyaan ay ku difaaci jireen dalka. Marka dowladdu waxay xaq u leedahay markaanoo kale dee xaaladuhu ay meel adag maraan, khasnadeeduna aysan kaafin arrintaas, inay ganacsatada intay shir degdega u qabato, xataa shacabka Soomaaliyeed guddi u samayso in qaaraan qaran la qaado oo ah difaaca dalka. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa aayadda Suurat Alanfaal oo Alla uu leeyahay: waaciduu lahum ma stadactum min quwa ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Alla muxuu ku gebagabeeyey? Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Feeri inaan dagaal haddaan xoola lagu bixin isu socon karin. Dadkii wuxuu yidhi markuu ciidan diyaarsada yidhi, ciidankii waxay qabanayaan oo sheego yidhi: wamaa tunfiquu fii sabiili illahi min shayin fii sabiili illahi, wixii aad bixisiin oo dhaqaalo ah, shay wuxuu raba ahaado, oo waddada Ilaahay iyo difaac dalkaad ku bixisiin, yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun, waa lidin oofinaya idoon idinka dulmin. Marka ajir aakhirana way ka helayaan, nolol adduunyo iyo horumarna way ku helayaane. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha iyo dowladda waxaa waajiba intay fadhiistaan in nimankan ciidan awood badan oo cadaadiyey, sidii Ciraaq laga sameeyo kale, Alxashd Alcashaa'iri walxashd Shacbi, 60,000 oo Shiica iyo 60,000 oo sunaha la qoray, 120,000 oo dhalinyaro oo maleeshiyaad oo militariga ahayn, marka cagtay mariyeen. Marka arrintaas arrin laga maarmaan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo Oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.